Mararka qaar kuma farxad gelinayso nolosha deggan, oo waxaad xiise u qabtaa inaad nolosha la wadaagto qof qallafsan oo ku dhiba. Waana tan qabsatay laacibkii hore ee kooxaha AC Milan iyo Real Madrid ee Ricardo Kaka. Ma og tahay in xiddiga reer Brazil ee Kaka loo arkayay nin ku wanaagsan ciyaarista kubadda cagta iyo nolosha qoysnimo labadaba, laakiin ay mar qabsatay qiso jacayl oo murugo leh? Sheekada layaabka lahi waa markii Kaka xaaskiisu ka dalbatay inuu furo oo ay kala tagaan, kolkii ay sheegtay inuu yahay mid deggan, daacad ah oo dabacsan. Sheekadani waxay dib ugu laabanaysaa 10 sano ka hor. Kaka ayaa magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil ku guursaday gabadhii uu jeclaa carruurnimadiisa ee Caroline Celico 23-kii Disembar ee sannadkii 2005, waxayna kala heleen laba carruur ah oo kala ah wiil iyo gabar. Laakiin labada lamaane ayaa kala tegay sannadkii 2015, waxaana Kaka iyo Celico ay furiinkooda kaga dhawaaqeen baraha bulshada. Sababta ay Caroline Celico uga tagtay Kaka ayaa haddaba ah mid la yaab leh, maadaama sida ay sheegtay uu ahaa nin daacad ah, aan khiyaano ku samaynin, had iyo jeerna naxariis iyo xushmad la daba taagnaa. Waxaa la soo wariyey markii la weydiiyey Caroline Celico sababta ay uga tagtay Kaka inay tidhi: "Weligii ima qiyaamayn, waxa uu ahaa ninka ugu wanaagsan ee aan la kulmay, laakiin waxaan dareemay in jacaylkii uu yaraaday dhankayga oo ay wax ka dhiman yihiin, sababtoo ah isagu waa uu ii fiicnaa in badan, balse waa necbahay in ninku uu yahay mid aad iyo aad u fiican." Taasoo la micno ah in dadka qaarkood, rag iyo dumarba, ay mararka qaar rabaan wax adag oo ay la dagaalamaan, qaylo iyo caqabado guryahooda ah oo ay xalliyaan, halka dadka kale qaarna ay doonayaan nolosha deggan ee xasiloonnida ah. Malaha Caroline Celico waxay rabtay in Kaka mar walba ku qayliyo, la dagaalo oo la meeraysto, balse waxa uu noqday nin quman, sidaas ayaana looga tegey. Kaka way sii socotay noloshiisa markii uu waayey Caroline Celico, waana kanba 2019-kii guursaday gabadha kale ee reer Brazil ee Carolina Dias. Laakiin qisada Celico iyo Kaka waxay inoo sheegaysaa in jacaylku uusan mar walba ku salaysnayn wanaag oo keliya, oo mararka qaar loo baahan yahay in la isqabqabsado. Soomaalida dhexdeedana waxaa jira hablo la mid ah tii ka tagtay Kaka oo kale oo ay degganaantu dhibtay, iyo rag haddiiba aysan xaasaskoodu ku qaylin aan joogi karin. Haddii aad taqaano kooxdan ka mid ah Soomaalida ee degganaanta iyo xasiloonidu dhibto, qaybta faallada uga wac oo ku dheh: keligaa ma tihid oo dunida waxaa ka jira qolo degganaantu ay dhibto oo ay ka mid tahay Caroline Celico.